Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo maanta ku geeriyooday dalka Hindiya waxa uu 1939kii ku dhashay magaalada Jigjiga. Magaalada Hargeysa ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd, isagoo wax ka baran jiray dugsiga ganacsiga CTC ee ku yaalay magaalada Hargeysa. 1957kii ayuu waxbarashada sare u tegay magaalada Cadan, halkaasoo uu ka galay dugsigii farsamada gacanta. Intaas kadibna waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda caanka ah ee British Petroleum, halkaas oo uu ka bilaabmay hanaqaadkiisii shaqo iyo waxbarasho, sida ay sheegeen dadkii yaqaanay. Waxa uu ahaa mulkiilaha huteelada Mansoor ee magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, oo la sheego inuu bilaabay hirgelintooda xilli ay duunsanaayeen inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo ehlu khayr ah, samafale iyo ganacsade door weyn oo muhiim ah kasoo qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii Somaliland, islamarkaana ahaa muwaadin dhulkiisa aaminay oo hirgeliyey maalgashi lagu hirtay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu tacsi la wadaagayo ehelada iyo qaraabada marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaalid Mahdaleili, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.